Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo madax kale oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo kormeereen oo ay soo indhaindheeyeen dhufaysyada iyo xeryaha milatariga Jubbaland uu ku leeyahay duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa faahfaahinaya warkaasi Iidle Aadan Maxamed oo Kismaayo nooga soo diray.
Xubnahan maanta gaaray deegaanka Buulaguduud waxaa hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, afhayeenka Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax, taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland Aadan Qoojaar iyo taliyihii hore ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland Ismaaciil Saxardiid. Waxayna kormeerkooda ka bilaabeen xarunta jaamacadda iyo dugsiga 43aad ee tababarka ciidamada iskudhafka ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sii mareen deegaanka Akadeemiya oo qiyaastii 8 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi kormeer ku sameeyey goobaha dhufeysyada ee ciidamada. Waxayna u sii gudbeen deegaanka Buulaguduud oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa AMISOM, waana aagga hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kormeerkan kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta kula hadlay deegaanka Buulaguduud taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland Aadan Qoojaar oo xubnihii wafdiga uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhaweeyey deegaanka Buulaguduud.
Kusoo aragteen waa deegaankii ururka, wuxuuna u degan yahay ururka qaab difaac buu degan yahay. Difaaciisa waa soo marteen, waxyaaba fara badan oo ka dhiman way jiraan difaaciisa oo baahi oo jira, kuwaasna kulley sideedaan uga hadli doonaa. Laakiin hadda waxaa weeye ururka deegaankiisii waxaa ka dhiman barkadii biyaha ka dhiman, waxaa ka dhiman maaragtay jawaanadii baa ka dhiman, waxaa ka dhiman taranjeeyadii oo waxaa la rabaa in labadii difaacba dhexdooda taranjeey isku xidha in laga jeexaa la rabaa. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin gacan in laga siiyo. Annaga wixii awooddanada ahayd oo dadaal ahaa oo aan samayn karray waan samaynay. Waad aragteen dhulkii waan bannaynay, difaaca hortiisoo dhan waa bannaan yahay. Waxaan hadda dhisan oo difaacaana waxaan ku keennay iskaashi. Waxaa gacan fiican naga siiyey AMISOM, siiba KDF baa maaragtay gacan naga siisay huskooyadoo kale iyo jawaanadoo kale, intaba iyagaanu ka helnay.
Taliyihii hore ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland Ismaaciil Saxardiid ayaa isna madasha ka hadlay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in lala dagaalamo kooxaha Al-Shabaabka si loo gaaro midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Nabadda magaalada ay ka bilaabato magaalada habeenkii waxaa lagu hurda raggan meesha taagan weeyo. Ragga dhintayna waa u tacsiyeynaynaa, kuwii nooga dhaawacmayna Allaha noo caafiyo. Inta hadda ku jirtana waxaan rajaynaynaa difaacooda iyo qaabkooda iyo waajibaadkooda askarinimo inay gutaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha ciidanka guud ee Jubbaland sistamka difaaca uu u yaallo, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ciidamada AMISOM oo ayadana gacan naga siiyey oo taliyaha iyo ciidanka gacan ka siiyey. Waxaan codsanayaa madaxweyne ku-xigeenkiina waa joogaa, dowladda Jubbalandna waa joogtaaye, waxa taliyaha uu codsanhayo oo yar.
Gabagabada waxaa goobtan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo horkacaya xubnahan saraakiisha ciidan ee maanta gaaray deegaanka Buulaguduud, wuxuuna bogaadiyey ciidamada dhufeysyada ku jira oo uu u sheegay in loo baahan yahay in ay dulqaadka iyo samirka sii badiyaan.
Leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool ama dhaawac ahna Allah noo caafiyo. Ilaahay idinkiis waxaan ka ballan qaadaynaa ciidanka iyo saraakiisha hortooda, waa dadaasheen adinkoo garab ka helaya AMISOM, waxbaad qabsateen. Waxa idinka dhiman Jubbaland way dhammaystiraysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii ahaan lahayd qalabkii aad rajada ku qodan lahaydeen, haddii ahaan lahayd waxyaalaha idinka dhiman, ama jawaana ha ahaadaan ama jingad ha ahaato ama ha ahaato waxaad u baahantiin silig iyo wax la mid ah, Jubbaland way idin muxuu ahaa way idinla qaadanaysaa, way idinkala qaybgelaysaa, wayna idin siinaysaa, way idin dhammaystiraysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqsaadna ku heli doontaan. Kormeerkan kormeer ku xiga waxaan filayaa xeradoo dhammaystiran. Saas si la eg waxaan rabaa ciidamada Jubbaland meel kastoo joogaan, xero kastoo dhisahayaan, siduu taliyaha hadda noo soo tusay. Meeshaan waxaa nooga muuqda masaajid, mawlac ama masaajid. Mawlacu waa mawlac, mawlacu hadduu weynaado masaajid iska noqon hayaa. Ciidanka meel kastoo joogaan, maadaama aan nahay ummad muslin ah 100%, waxa ugu horreeyo la banaynayo ama la dhisayo inuu masaajid yahay baan faraynaa. Xero kastoon dhisan doonno waxa ugu horreeyo.
Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.